Wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ruuxi Home Decor. Waa walaashiin Raxma Ruuxi. Maanta waxaa rabaa saa idin videogan video ka hore idinkugu sheegayay DIY inaan sameeyaan rabaa. Marka alaabta habeenkii meesha ii saarneed waaye. Saa ujeediin, meesha waxaan ku haystaa miraayaal jajabsan. Waxaan haystaa vase, flower vase oo hore aan u haystay oo just caag waaye, rinjiga ku buufiyo ahaa. Marka glue-gan aan haystaa. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa vase saan uu egyahay, saa ujeediin. Marka waxaan rabaa inaa aan kusoo dhedhejiyo miraayaal, kabacdi aan soo mariyo shamiintada cadda ah. Insha Allah isuu kusoo baxan waa isla arki doonaa. Saa ujeediin, hadda howsheeda gudagalooya. Marka waxaan sameynayaa meesha idin tusaa kooda hore kor waaye, meesha kor, meesha oo roundiga oo fiyooraha laga gelinayo. Marka miraayaashan yariiska ah oo meesha deeqayaan aan kusoo cabire, aan soo geliyey. Marka kabacdi waxaan sameynayaa waa ku safay kulli. Markaan arkay inta ii deeqeyso, kabacdi aan mid walba aan qaada, aan ku dhejinaa booskeeda. Marka walaalahey qaaliga ee karaal noqda xoogo, waxaa waaye meeshaan ma haystay bahalka oo kaamirada lagu joojiyo. Marka waxaa gacmaheyga bisa isticmaalaya, waana koolan waa isticmaalaya, wixii dhib ay igu noqoto. Marka si fiican ma idin tutusi kari, laakiin insha Allah markaa ku dhadhajiya idin tusaa. Waa kana, waa kusoo dhadhajiyey, saa ujeediin. Waa kana, kulli inta yariiska dhan waa ku dhajiyey. Marka insha Allah haddana waxaan sameynayaa dhulkaa soo dhigay, saa ujeediin, saa idin tuso. Marka koraa ku celina, haddana waxaan sameynayaa hoosa kusoo dhejina haddana. Waa kana, saa ujeediin, half dhan aan ku dhajiye. Kabacdi marka insha Allah saana kusoo wadaa, waa kusoo dhameynaa insha Allah. Nusba nus markii aan ku daro, insha Allah waa idin tusi doonaa, waayo anoo ku dhejina inaan idin tuso dhib ay ila noqoto, laakiin wax saas u weyn ma aha, walaaleyga qaaliga ah. Waxaa waaye koolada lay ku dhejinaysaa magaciiska, kabacdi miraayada jabsan soo jajabsataa ku dhejinay, kabacdi waa kusii dhejinaysaa insha Allah. Marka saa ujeedin, miraaya meeshaan ku haystaa, bahasha waa igu yaraanayso ayaan arkay. Marka insha Allah miraayada sitaa soo jajabsana, iyadana waa kusoo kordhisana insha Allah. Marka waa kana, haweenkii waa dhameyn waayo cunugta iga xanuunsaneed, marka waa iska dhaafay insha Allah. Marka this is the next day. Marka insha Allah markaasaan rajeynaya hadda in aan kuli aan ku dhameeyo insha Allah ilaa iyo magaciisa meelaha yariiska oo xabad weyn ay galeynin, kuwaas yaryarka zaaidka aan soo jajabiyey insha Allah ku buuxin doonaa kulli. Kabacdi markaan kulli dhameeyo, suuq soo bax waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. I hope inaad ka heli doontiin, adinkana aa isku try gareyn doontiin inaad sameysatiin, walaalaheyga qaaliga ah. Waa kana, saa ujeediinba, kulli waa kusoo dhedhejiyey, hal xabo maanan ka reebin. Maxaa la dhahay, meel oo buuqsan dhan malahan. Inta buqbuqda yariista ee nafaasyaalkaas ujeediino, shamiintadan cadda waxaan sameynaa insha Allah waa qasi doonaa. Waxaa u qasaa sida canjeerada camal. Canjeerada markaan biyaha laga badanin camal, weli intaadan biyeynin oo la garaacayo see tahay camal, qof kastaa kasi karaa. Waa kana, saa ujeediin, marka canjeerada la garaacayo saan u egta mooho. Marka insha Allah waxaa sameynaa saana u qasaa, burburka dhanaa kasoo bixinaa, marka waa marinaa insha Allah. Waa kana, saa ujeediin, walaalahey qaaliga, banaanka joognaa aan ku marinoonaa. Marka waxaa idinkaala talinaa insha Allah inaa oo iska ilaalisiin miraayaasha, because way idin qali karaan. Waxaa waaye ani gloves ma xiranin, laakiin insha Allah hadhow markaan fufujinaa xiran doona insha Allah gloveska, because kooda hore gacmaheyga isticmaalayay, laba meel camal iga qashay. Marka gadaal dambe insha Allah waxaan kasoo xirtay gloves, laakiin saas ay tahayna markaas maba aanan duubeyn insha Allah. Laakiin waxaa waaye howl dheer ay igu qaadatay inaan sameeyo. Saa ujeedin, waa kana, wuu qalale, adi 2 maalin camal uu banaanka yaalay. Marka waxaa waaye anina waqti waa u waayay cause cunugta yaraa iga xanuunsatay. Marka insha Allah iigu soo duceeya. Marka waa kana, saa ujeediin, zaaid u kage. Waxaa fiican marka xoogaho markuu kaga the next day camal inaa ka fufujisid, laakiin ani waqtiyaa u waayay, waa mashquul, saa ogeedeen. Video xataa ma soo gelinin labadan beri. Marka waa kana, geedkan waxaa waaye geedaha oo waxyaabaha oo sidii markii derbi oo ay sameynayaan fundiyada, shamiintada caddi, saa ogtihiin, meelaha buqbuqa lagu buuxiyaa, kabacdi geedkan ay ku xoqaan. Marka meelaha waxaa laga heli karaa oo dhismaha lagu sameeyo insha Allah.
Iyo Super Bright oo qaleel oo biyo aanan lahayn isticmaala insha Allah. Marka walaalahey qaaliga waa ka sheekada Super Bright way ka weynaatay, saa ujeediin. Marka miraayada korkeeda dhan waxaa ugu fujinhaya mindidaas, waana insha Allah iska ilaaliya because way idin jari kartaa miraayada, halis waaye. Geesaha meel meelay kasoo babaxee, laakiin markii oo shamiintada saan u marsan tahay easy ma ahan inay ku jarto, laakiin saas ay tahay xabad xabad oo banaanka iskaga soo jeedo, maxaa la dhahay, oo waxaynaysaa oo aa isku duri kartaa. Marka insha Allah waxaa idin rajeynaya inaa iska ilaalin doontiin. Marka waa kana weli howshaan wadaa. Waxaan sameynayaa kulli, waxaan rabaa miraayada dhan inaan soo fujiyo oo bahalka cadka aan ka fufujiyo, wixii gudaha ku jiro dhan, kuwii yaryarka kulli banaanka usoo bixiyo. Kabacdi insha Allah waa isla arki doonaa, walaalahayga qaaliga eh. Qofkii ugu cusub insha Allah channelkeyga subscribe iyo saar insha Allah. Intii hore ila joogtana comment iyo share iyo like insha Allah. Walaalihiina la qaybsada si ay uga faa'iideystaan iyo kana waxyaabaha gacan ku sameyska ee easy-ga eh insha Allah inay sameystaan. Waa kana hadda wax weyn maanan ku sameynin, waxaa waaye sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Shamiinto cadda eh meel kasta laga heli karaa oo alaabaha guryaha lagu dhiso laga helo, iyo miraayad aa soo jajabsato wax weyn ma ahan, iyo glue gun aa kula dhedhejinaysid vaaska, sidaas quruxda badan uu kusoo baxaa insha Allah. Waxaa idin rajeynaya insha Allah inaad ka heli doontiin, walaalihii qaaliga eh, waxyaabaha oo easy-ga insha Allah. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, walaalihii qaaliga eh. Hope qof kastoo fiirsado insha Allah inuu ka heli doono. Haddaa ka heshay, like iyo saar. Haddaa hor ila joogtay, welcome. Haddaa hadda imaateen, still welcome. Barasho wanaagsanaa idin leeyahay. Channelkeyga subscribe iyo saar insha Allah. Marka saa ujeedin quruxda badan kusoo baxay. Marka waxaa idin tusaya asoo fiyoorihii aan geliyay booskiisa aa geeyay insha Allah, meesha uu ku jiro aa ku ogeedeen asoo oo gold ah oo ku jiro magaciisi. Waa kana sidaas quruxda badan uu yaalaa. Marka markii hore wax oo mugdi mugdi camal uu ahay, saas oo brightka uu kusoo baxay maasha Allah. Qof kastaa ka helaya maasha Allah. Ani horta dooqeyga waay maasha Allah, waa ka helay. Adinkana wixii ra'yigiina ah waxaa igu dhaafaysiin commentiga insha Allah. Waxaa waaye waa kana wax kasta waxaa gacan ku hayn waaye, walaalihii qaaliga ah, halis dhiirigeliyo. Aniga insha Allah waxyaabaha aan kasaayo dhan waa idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaa idin rajeynaa insha Allah inaad ka heli doontiin oo maxaa la dhahay oo si qurux badan igu soo comment gareyn doontiin insha Allah. Marka waxaa idinkaaga tagayaa sidaas iyo haween wanaagsan, nabadgelyo insha Allah. Ramadaan mubaarak. Hadda waxaa waye ciid mubaarak aaba noo soo dhow insha Allah. Video iyo qurux badan waa idin soo wadaa insha Allah. Marka waxaa idin rajeynaa inaad ka heshiin insha Allah. Videogan video ku xiga wuxuu noqon doonaa insha Allah dharka caruurta meesha kasoo gadaayo aa idin soo duubi doonaa insha Allah, sida qurux badan ugu soo adeegi doono insha Allah. Marka walaalihii qaaliga, stay tuned. Good night, bye bye.